Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka oo ka hadlay wafdigii ka socday Koongareeska dalka Maraykanka ee socdaalka ku yimid Somaliland iyo ujeeddada xilligan ay u socdeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo sii kordhisay bandhig faneedyada ka socda dalka Sacuudiga, waasoo ay dad fara badani aada uga hadleen. Dalka Mayamaarna in ka badan 70 qof ayaa lagu leeyahay dalka Boorma kadib markii ay duntay meel laga qodo dhagaxa, halkaasoo dhul ka go'ay, sida ay sheegayaan xogta laga helayo. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warkan ku daawan doontaa. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Senator Chris Van Hollen oo ka mid ah guurtida ka arrimisa aqalka guurtida ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah guddi ka tirsan xidhiirka dibadda ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika, ayaa mar wax laga weydiiyey Maraykanku inuu ka qayb qaadan doono dekedda Berbera, waxa uu sheegay in ay tahay mid suurtagala. "Daacad bay iga tahay inaanu doonayno dekedda Berbera," waxaa sidaasi yidhi Senator Chris Van Hollen oo laga soo doorto gobolka Maryland. Senator Chris Van Hollen ayaa isagoo oo sii wata hadalkiisa sheegay in Somaliland ay siinayso Maraykanka dhul istiraatiijiyadeed oo ballaadhan. Senator Chris Van Hollen ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu si weyn ula macaamili doono Somaliland. Sidoo kalena senatorku waxa uu yidhi: "Waxaanu eegaynaa in mar kasta aan xafiis ka furanno Somaliland, waxaana xafiiskaasi qayb ka ah wakiilo diblomaasiyadeed, waxaana suurtagal ah inaanu xidhiidh ciidan oo u dhexeeya labada dhinac, waa Somaliland iyo dalka Maraykanka, aanu samayno." Isballaadhinta dhaqaale ee dhanka Shiinaha ee uu ka wado gobolka ayaa waxa ay keentay in Maraykanku uu helo fursado uu isaguna isugu ballaadhiyo joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee gobolka, ayuu senatoorku hadalkiisa ku sii. Safarka golaha guurtida ee dalka Maraykanka ay ugu soo direen xubno sarsare oo ka socda Koongareeska dalka Maraykanka ayaa dadka inta badan faaqida siyaasadda Maraykanku waxay ku sababeeyeen cabsida dowladda Maraykanku ay ka qabto dhulballaarsiga Shiinuhu ka wada qaaradda Afrika. Dowladaha Yurub waxa ay go'aansadeen inay dib u soo rogaan xayiraadaha si loo xafido ama loo ilaaliyo faafitaanka cudurka koronaha, iyadoo uu sii socdo faafitaanka deg deg ah ee cudurka Omicron oo isku bedelaya qaaradba qaaradda ka dambeysa. Wadamada Yurub, gaar ahaana Jarmalka iyo Boortaqiiska, ayaa dib soo rogay xayiraado cusub ay ku fasaxayaan Kirismaska iyo sidoo kale xayiraado deg dega oo dhanka bulshada ah, hadday noqoto ciyaaraha iyo goobaha kale ee la iskugu yimaadaba. Montonkan Omicron ayaa noqday nooc cusub oo fayraska corona ah, kaasoo aada u sii faafaya. Spain waxay ku dhawaaqday diiwaangelinta heerarka ugu badan ee maalinba maalinta ka dambeysa ee kiiskan cusub tan iyo bilowga cudurka faafaya, iyadoo laga digaya in Faransiiska kiisaskiisu ay kor u dhaafi karaan heerka ilaa iyo 100,000 oo xaaladooda. Wasiirka caafimaadka Faransiiska Olivier Veran ayaa sheegay in corona maalinba maalinta ka dambeysa ay tiradiisu sii cusboonaanayso, ay sii badanayso, waxaana uu gaadhay 70,000 oo ay sababtay noocan cusub ee Omicron, oo ay u badan tahay inuu yahay nooca ugu badan ee fayraskan sanadkan caalamka aadka ugu sii faafaya. In ka badan 70 qof ayaa lagu leeyahay dalka Burma kadib markii ay duntay meel laga qodo dhagaxa, halkaasoo uu dhulku go'ay, sida ay sheegayaan xogta laga helayay ilaa iyo hadda. Xubin ka tirsan kooxaha gargaarka ayaa wakaalada wararka AFP waxay u sheegeen in inta udhexaysa 70 ilaa 100 qof loo arkayey in lagu leeyahay macdanta bankaadka ee gobolka Kachin. Qof dhaawac ah ayaa loo qaaday dhanka cisbitaal, waxaana sidoo kale lasoo qaaday meydadka 25 qof oo shaqaale ahaa. Ilaa 200 oo shaqaale oo caafimaadka ah ayaa ka qayb qaadanaya baadhitaanka, waxaana doomo loo adeegsaday iskudayga meydadka laga soo saarayo goobta dhulka ah ee go'day. Shilalka noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhaca gobolka, sababtoo ah miinooyinka dalkaasi ka jira ayaa waxay khatar ku noqdeen deegaanka, iyagoo ku wada aasan dhulka hoose. Muuqaalada goobta laga duubay ayaa soo celinaya xusuusta sanadkii 2020-ka, taasoo markhaati u ahayd masiibadii ugu xumayd ee u horreysay in 300 oo macdan qodayaal ahaa lagu aaso meel miinada laga qodo, kadib markii uu dhulkii ku sugnaayeen oo go'ay, islamarkaasina ay goobta ka guranayeen macdan, halkaasi oo ah xuduudka Shiinaha. Dalka Myanmar ayaa macdan noocan oo kale ah ka hela dakhli aad u badan, maadaama ay ka ganacsiga jiimku ay yihiin badeecad aad caan uga ah caalamka, gaar ahaana dalka Shiinaha. Inqilaabkii bishii Februari lasoo dhaafay ka dhacay Boorma ayaa xanibay fursad kastoo ay dib u habeyn lagu samayn lahaa waaxdani. Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga waxaa ka socota xaflad ballaadhan, taas oo socotay muddo 4 cisho ah, iyadoona la sheegay in xadgudubyo ay goobta ka dhaceen. Sacuudigu waxa uu sheegay inuu sii ballaadhinayo, balse dadka falanqeeya arrimahani ayaa aada uga soo horjeestay, isla markaasina Sacuudiga uga digaya Xaalad lid ku ah diinta Islaamka inuu ku dhaqmaayo. Bandhiga dhawaaqan loo yaqaano The Best waxa uu socday muddo 4 maalmood ah, kaasoo boqolaal kun oo qof ay kasoo qayb galeen riwaadaha ay dhigayaan fanaaniinta ay ka mid yihiin kuwo meelo dhaadheer ama meelo aad u kala fog oo caalamka ahi ay ka yimaadeen. Waxaana ay goobjoogayaashu sheegeen in isku dhafka jinsiga ee halkaasi ka socday aanan hore looga arag dalka Boqortooyada Sacuudiga, halka qaar ay u arkaan in dhacdooyinkan madadaalada wadajirka ahi aysan hadda layaab ku ahayn boqortooyada oo soo bilowmatay qiyaastii 3 sanno ka hor, islamarkaasina kusoo bilowmatay siyaasad furfuran oo dhanka bulshada ah. Go'aankan kasoo qaybgalka xafladda ayaa ahaa mid qaar ka mid a dadka caanka ahi ay ka wareersanaayeen eedeymaha loo jeedinayo Sacuudiga ee ku jira habdhaqanka xuquuqul insaanka, gaar ahaana markii ay soo saareen soo baxaya faallooyin ka soo baxaya dadka u dooda xuquuqul insaanka oo aaminsan in fanaaniinta kasoo qaybgelaya ee goobta imanaya ay yihiin kuwa ay sumcaddoodu aada u haysayso. Isku soo wada duubo, Sacuudiga ayay dad fara badan aada uga digayaan inuu falalka noocan oo kale ah kusii dhaqmo, haddii kalena uu xaalad fowda ah geli doono. Guud ahaana warkii ayaanu daawaday arrintaasi idinku soo gabagabaynaynaa. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey inay weeraro ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Tigreega, isagoo xusay in laga soo weeraray saddex aag oo ay ku sugnaayeen kooxda TPLF. Eedeynta ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor ay TPLF sheegtay inay ka baxayso dhammaan dhulkii ay hore uga qabsatay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, taasoo ay dowladdu ku sheegtay in xoog lagaga saaray TPLF deegaanadaasi, balse TPLF dhankeeda sheegtay inay kaga baxeen xeelad dagaal. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa TPLF ku eedeysay inay burbur baahsan u geysteen goobihii ay hore TPLF u qabsatay ee dhowaan laga kiciyey, kuwaasoo ay dowladdu ballan ku qaaday inay dib u dayactirayso. TPLF ayaa sidoo kale dowladda ku eedeysay inay xusuuq u geysatay gudaha deegaanka Tigreega, iyadoo sheegay in duqaymaha dhanka cirku ku waxyeeloobeen dad shacaba oo aada u tiro badan, sida ay TPLF sheegayso. Warbaahinta madaxa bannaan ma caddayn karta eedeymaha ay isku tuurayaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Wasiir ka tirsan xukuumadda Madagaskar waxa uu sheegay inuu dabaashay muddo 12 saacadood ah si uu isku badbaadiyey kadib markii diyaaraduu la socday ay ku burburtay badda xilli ay ku guda jirta howlgalla samata bixin ah. "May ahayn wakhtigii aan dhiman lahaa," ayuu yidhi Serge Gellé oo ah wasiirka booliska oo uu daal badan ka muuqday kadib markii uu soo roonaaday. Laba sarkaal oo kale oo dhanka ammaanka ah ayaa la socday diyaaradaha helikobtarka ah, sidoo kalena ka badbaaday shilka. Kooxdan ayaa dheendheen ku sameynaysay deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi oo ay ku degtay doon nooca rakaabka ahi. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay shilkaasi, sida ay saraakiishu sheegeen. Madaxweyne Andry Rajoelina ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inuu baroor diiqayo dadkii ku dhintay shilkaasi, waxaana uu sidoo kale ammaan u jeediyey Master Geele iyo labada sarkaal ee kale oo gaadhay magaalo xeebeedka Muhamo. Ma cadda sababtu uu shilkani u dhacay, laakiin Master Geele oo 57 jir ah ayaa sheegay in shilka kadib uu dabaashay 7dii subaxnimo ilaa 7dii maqribnimo, waa sida uu sheegay, isagoo u socday magaalada Muhamo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay in 500 oo milyan oo qalabka baadhitaanka ah si bilaasha loogu qaybin doono shacabka, arrintaasi oo qayb ka ah tallaabooyinka cusub ee uu Maraykanku u qaadayo la tacaalidda nooca Omicron ka midka ah ee fayraska corona. Balse dadka dhaliisan go'aankan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto mid daahsan oo aanan waxba taraynin, maadaama aan la hirgelin karin bisha January. Master Biden ayaa sidoo kale shaaciyay inay furi doonaan 10,000 oo xarumood oo cusub oo lagu tallaalaya dadka. Khubaradiisa ayuu Master Biden eed ugu jeediyey shakhsiyaad telefishanka ka hadlo oo aanu magacooda sheegin iyo weliba shirkadaha isticmaala baraha bulshada oo lacag ka sameeya been abuur ku saabsan tallaalka iyo weliba maran habaabinta xogta fayraska koronaha sii faafaya.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.